الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Salaan kadib, muxaadaradaas ciwaanka ayaa halkaa ku qornaa oo ah see loo xoojin karaa barashada iyo xifdiska Qur-aanka Kariimka. Laakiin muxaadaradaasi waxaan jeclaystay inaan hadhow uun nuxurkeeda bal keliya aan idiin sheego, inaan ka hormarsanno walaalkeen halkaa fadhiya. Waad ujeedaan, saaka markaan quraacanaynay oo aan fadhinay meesha quraacda ayuu walaalkeen noo yimid. Magaalo fog ayuuna ka yimaaday. Wuu noo sheekeeyey. Dadkii meesha wada fadhiyo dhan waa la wada ilmeeyey. Marka qof walbaba ilin ayaa ka soo daadatay. Waxaana ilintaas inay ka soo daadato keentay waa hadallo iyo qisooyin iyo arrimo intaanadii meesha wada joogtay qof yar iyo qof weyn taabtay. Waxaan jeclaystay marka muxaadarada wixii aan shalay soo sheegnay, jimcadii lasoo sheegay, maalin kastaba aada maqashaan, waxaa ka awood badan inta aan walaalkeen ka maqli doono. Sidaa darteed marka waxaan jeclaystay wax theory-ga ah oo lagaaga sheekeeyo iyo wax practical ah ma isku midba. Waxaan jeclaysanay marka muxaadarada maanta inteeda ugu badan inuu walaalkeen uu qaato. Laakiin maxaan u baahannahay? Aayadda Qur-aanka: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun, kow, aw alqa assamca, labo, wa huwa shahiid. Saddexdaasaan u baahannahay keliya inan maanta aayaddaan dabaqno. Iyay waana ugu sugan taha layidhi qofka qalbiga leh, laab duleesha. Lama rabo qalbi maqan oo kan haddaan salaada ku tukannaa, Allahu akbar, jikadu ku jiraa, asalaamu calaykum, ma bislaatay? May, kaa uma baahan walaalkan hadalkiisa marka aan dhegaysanayno. Aw alqa samca, way kala duwan tahay inay laabtaadu duleesho iyo in aad dhagahaguna ay duleelaan. Laabtiyo dhaguhuna isu furan yihiin baa loo baahanya marka. Wahuwa shahiid, goobjoogna marka inaan noqono. Waxba yaan kusii dheeraanin, keliya waxaan ka hormarsanayaa uun nuxurka muxaadarada idin kala hadli doono. Waxay ku kooban tahay kulligeen adigoo jooga habeen gudcur ah. Habeenku muxuu yahay? Gudcur ma la yaqaanaa? Waa mugdi, meel bahgooyo ah oo dhir leh, godad iyo togogna ay ka buuxaan, waraabo iyo bahallo iyo xasharaad kulligoodna ay wada joogaan, gacantaadana aad ku haysato toosh lixqaad ah, laakiin tooshkii lixqaadka ahaa aada isticmaalaynin. Maxaan kugu xukunnaa? Bal qof walba adi is xukun. Waa habeen mugdi ah, meel cidla bahgooye ah, waraabo iyo waxa dadka cuno dhan ay joogaan, xasharaadkii hoos marayana ay joogaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad haysatid toosh lixqaad ah oo aad gacanta ku wadato, ood marba god ku dhacaysid, haddana god kale aad ku dhacaysid. Qofkaasi maxaan ku tilmaamaynaa? May, acmaa maaha. May, ereyga oo walaalkan yiri yaan ku tilmaamaynaa. Dhammaanteen muslimiinteennu sidaasaan nahay. Waayo Ilahi wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Axsanu maaha, aqwamu. Qur'aankani muxuu kugu toosinayaa? Haddaad shaqo raadinaysa, shaqadata ugu fiican, aqwamu. Haddaad caafimaad raadinaysa, caafimaadka ugu fiican, aqwamu. Haddaad guur raadinaysa, guurka ka ugu fiican, aqwamu. Wax walba noloshaada, tarbiyada carruurtaada haddaad raadinaysid, aqwamu. Hantidaada meesha aad gelinaysid haddaad raadinaysid, aqwamu, meesha ugu fiican. Marka miyuusan ahayn marka tooshkii lixqaadka ahaa? Maxaynu ka haynaa marka? Ya nolosheenna muxuu ka saameeyey?
Markuu ka dhargo oo wuxuu rabo uu sameeyo kule, sheekhu waxaasa ku dhex jira, xalaal miyaa uu kule? Ya waxaa waaya ganacsigaas hawshaasaan waday, 5 sanaan waday, haddaan isweydiiyey inuu sax yahay in kale. Maxaa la rabay? Tooshkii buu wataa, soma? Tooshkii lixqaadkaa wataa, wuu ka caakufay, wuu dhufay, halkan uu yimid, wuu ku guursaday, gabaruna u fiirsanin ama gabadhii wiilayna u fiirsanin. Markay mindida uus ku tagtay leedahay, sheekhu kaasaan guursaday, xaalka soo noqonaya, ama gabadhaasaan guursaday. Maxaa ka maqnaa marka? Inuu marka hore qur-aanka uu fiiriyo, u yidhahdo qur-aanku gabadha la guursanaya waa tee, wiilku gabadha wiilka ay guursanayso waa kee, meeshan aan hadda aan deganahay imaanshaheeda waa tee, muxuu qur-aanku ka yidhi? Ma samayna marka sidaas nuxurka dhan muxaadarada waa intaa. Marka war toosh lixqaadaad wada haysataan dhammaantiin, haddana wuu idiin dansan yahay, jeebkaad ku sidataan. Ina hada alqur'aana, aayaddaa ma la xifdisan yahay? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Maxaa kasii dambeeya? Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana. Aayaddaa ma nagu filan tahay? Ya ma nagu filan tahay? Intaada shaqada bilaabin, shaqadani qur-aanku muxuu ka yidhaahday? Ma shaqadii ugu fiicneyd ee ku habbooneyd guurka intaada guursanin, guurkani qur-aanku muxuu ka yidhi? Homeworkana waa intaas. Haddana walaalkeena dhegaysanaynaa, kadibna markaas sidii lagu baran lahaa, waxyaalaha cudurdaarkaa samaynaysaan, caqabaadka jira ayaan insha Allah kusoo xejin doonaa. Walaalkan magaciisa waa Maxamed Cabdi Gaboosama, Maxamuud Cabdi Gaboose. Walaalkan waa Maxamuud Cabdi Gaboose. Marka dhagaha la furto insha Allah, haddaydan ilmaynin waa inaad dib isugu noqotaan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam waa idinka maqan insha Allah.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa guddiga soo qabanqaabisay mu'tamarkan aadka iyo aadka u weyn. Waxaan kaloo ayagana u mahadcelinaynaa culummada muddada 3da maalmood ah na wacdiyeysay oo khayrka noo sheegaysay, ayagoona wax ajara iyo wax adduuna midnaba aanu iga doonin, welibana inoogu daray cunto iyo jiif iyo nadaafad iyo wax walbo aan u baahnay. Waxaan leenahay Ilaahay intii kasoo shaqaysay iyo intii ku taageertay iyo intii caawisay iyo intii wax ku soo aruurisay intaba, Ilaahay wax khayr qaba oo ay ku farxaan oo aada iyo aada u wanaagsan oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba huseeya Allah ugu bedelo. Annagana Ilaahay haynaga dhigo kuwii kuwaan qaata oo kuwaan sooba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka guud ahaan, oo run ahaantii ayaguna ah dad aada iyo aada u wanaagsan. Cimiladu maantay iyo shalay waxay ahayd 17, 12, xagga hoose waa 12 mar ay tegayso, marna waxay ahayd 17. Masaajidka gudihiisana meel la kala istaago inta la wayda, anugu dadka maan arkaynaysa, laakiin neefta ka soo baxaysa kulaylkan baan dareemayo 32. War waxaan dhahay masoomayaan hoosta ugu tusinayo. Marka Ilaahay ajarka haynaga siiyo, qulubteennana Ilaahay qulubtii qoyda oo wax fahanta oo awooda inay Ilaahay u mahad celiso, Rabbigii weynaa ee abuuray ee wax walba ay u baahan tahay siiyey. Ilaahaygii wax walbaad u baahan tahay ku siiyey inaad u mahad celiso, Ilaahay kuwaas haynaga dhigo, haynagu daro kuwaas kuwuu jecel yahay oo Ilaahay jannooyinkiisa awgeeyo, Ilaahay haynagu daro. Meel Sheekh Janaqow iyo dhammaan culimmadii oo dhan iyo ilaa Sheekh Mustafe dhammaantood ay ka khudbadeeyeen, anigu xadiisna ka jeedin maayo, aayadna ka jeedin maayo, se laakiin waxaan ila wadaagayaa waxa weeyaan waa cibra, waxa weeyaan wax tus oo itaabsiya weeyaan. Caqligiina un baan la hadlayaa, Wixii aayadaha iyo wixii xadiis Allah intii culummadu inoo sheegaysa ayaa inagu filan, welibana aada iyo aada badan oo muddo badan aan dhegeysanaynay. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Cabdigaboose. Waxaan ahaa agaasimihii hanti dhowrka ee gobolka Banaadir 2019-kii bishii toddobaad 24-keedii subaxdii gurigaygaan ka soo baxay. Welibana markaan toosay xaaskaygoon guriga joogin oo gabar shaqaalaha iyo gabar kale oo dumashadii ay joogaan baan kacay. Waxaan dhahay dhar, waxaan arkay xaaskaygu diyaarso halkan yaalla. Waxaan dhahay dharkan gashan maayo maanta anugu. Dhar kalaan xidhay, cadar baan isku buufiyey. Gaarigaygii markaan usoo baxay waxaan u imid isagoo taayir ka banjirsan yahay. Waxaan dhahay niw gaarigan taayir dhibkiisa inta iska diisid, mootaan raacay. Marka waxaan aaday shaqadaydii. Shaqadii markaan tegay si fiican bay noogu socotay, wafti baan loo imaaday. Marka arbaco walba waxaan geli jirnay shir la yidhaahdo tubaha oo lagaga hadlo wixii u qabsamay gobolka Banaadir iyo wixii ka xumaaday iyo wixii caqabada ah oo jiray, wixii taageero u baahan iyo wixii koraalahoo lagu kordhinaya, intaba wixii dee ummadda anfacay. Anigu waxaan ahayn adeegayaal ummadda u adeegaan ahayn, niman ay u shaqaysanaya maanaan ahayn, oo waxaan ahayn niman danta guud, wadooyinka dayactirkooda iyo ka qaaditaankooda waxaa ka shaqaynayo. Idinkiinan halkan jooga ka shaqaynaya guryihii aad ku lahaydeen Soomaaliya inay nadaafadoodii wax walba hagaagto ayaan ahayn. Marka shirkaas intaanan gelin, shirkaas xoogaa adigu waa naga baaqday, dib u dhac baa ku yimid. Waan baxnay aniga iyo shan nin oo kaloo agaasimayaal ah oo uu ku jiray agaasimihii dhulka Xasan Xaaji Abuukar nin la oran jiray. Waxaa ku jiray nin agaasimaha isaguna hadda xildhibaan oo agaasima culus uu la oran jiray. Waxaa ku jiray Kamaal Daamay nin la yidhaahdo iyo nin kaloo dhihi jira isna agaasimaha dad dhigista jooga, Cabdinaasir in la oran jiro aan jeclahay. Adugu shan agaasimaan ahayn. Waxaan ka qayb galnay kooxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo dad soo dhaweynayo adigu qabsatay shir aada u weyn qabsatay. Meeshii baan ku qadaynay, waa joognay. Sawiradii ugu dambeeyey oo cagahaygaan ku istaago ayaan halkaa ku galay. Shirkii tubaha oo markaa bilaabmaya ayaan isku soo raacnay aniga iyo Xasan Xaaji Abuukar iyo dhammaan inteedii halkaa joogtay. Markii culus waa naga soo horbaxay isagoo maalinta dadka hadalka jeedinaya ku qoraa laga reebo. Meeshii markaan nimid oo shirkii markaasoo kale awsaaba u furmay, gaarigan wadanay kii Xasan Xaaji Abuukar buu ahaayo, waan ka soo degnay. Anigii toos baan usoo galay ayadoo markaa salaadii casar laga baxay. Halkaas waa cibrada aan idin sheegayo qeyb ka mid ah weeyaan halkaas. Salaadii casar oo inta dadkii markaa ka baxeen ay soo dabadda usoo baxbaxayaan ayaan masaajidkan mar waxaan tiri war shirka dee baad ka habsantaybe, markaad soo baxda baad ku dib waqtiga casarku waa dheeryahay, horta shirka tag. Sidii baan ku gala. Shirkii si fiican buu noogu socday. Mar qura waxay Soomaalida waxay isku habaari jirtay balaayo cirka kula aadi. Mar qura unbaa wax na qaaday garan maaye, waxaan arkay anoo dhulka jiifa oo si deg deg ah usoo fadhiisanaya unbaan dareemay. Indhihii wax guduudan baa iga saaran, waxba kama arko, meel allaale meel laga soo galay garan maayo. Qaraxa xooggiisiina dhegihii wax fiican ka maqli maayo. Waxaan maqlayaa xabad meel fog dush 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 saasoo kale ka dhacaysa. Anigii waxaan arkay lugtaydii oo halkan taalla, waa soo jiiday lugta, kabta iyo lugtu saasay iskugu marmarmayaan. Marka kabtii maanta ka xog badatay seedii baasaa u wareegaya. Waan soo jiido, lugtii kalaan dul saaray. Waxaan dhahay indhahan haddaba fiiri, indhaha maxaa ka siiya? Indhihii baan taabtay. Indhihii markaan taabtay, isha bidixi waaban waayo, waa waaye. Show gacantaan ku taabanayaba faruhuba waa jaban yihiin oo gaariba mayso. Meesha dee qofku wuxuu yaqaanaa inuu gacanta tasayra isha saa u taabtee, hadday faruhu laaban yihiin dee saa un baad dhahaysaa maanta hore meel labaad warwareejinaysa. Marka waa warwareejiyey, waa wareejiyey. Markii dambe adigu gacanta kale ayaan ku taabtay. Ishaan midig aad moodo inay soo laalaado, CC camera soo jabtay oo saas usoo laalaaday aad moodaan taabtay.
Meel walbana dhiig. Marka waxaan siribnay bal bidixdaada taabo. Bidixdii baan taabtay, ciid iyo waxa soo jajabay iyo dhagaxaan iyo qoryo ayaan adugu gacanta la galay, oo welibana gacantu dee gacmuhu waa wada dhaawac oo meeshii la taabtaa way damqanaysaa. Tii kalena sidoo kale. Halkaa markaan marayo waa cibradan kuu sheegayo, haddii malkumoodku ku soo doono inaadan war ii yarkaada aadan oran karin weeyaan. Markay halkaa maraysay adduunyo ma is dhihin waad kusii noolaanaysaa, maanta kuugu dambaysaa jir, maanta waa maalinta kuugu dambaysay. Waxaan soo xasuustay dayn baa laygu lahaa. Dayntaa laygu lahaa gabar baa waxay dhihi jirtay, warniyo daynteeda ma inaad la dhimataa rabtaa ma ay siisi. Marka waxaan soo xasuustay dayntii baan soo xasuustay, warbar dayntii tii igu dareedna waxay ahayd salaadii aan ka soo tegay haddeer markaan soo gudbayay oo 5 birar ka hor ahayd. Hadda waxaan dhahaa war salaadda waqtigeeda ku ilaali. Anoo dhiiggii dhex jiifa oo lugihii dhuuxii socdo oo indhihii dheecaankii socdo oo lafihii bixihii socdaan, waxaana caadi ii ahayd markastaan soconayo inaan weysada aada ugu ilaaliyo. Ayaa waxaan dhahay dee tan Allaa qadaree intiis kaa bixin bal horta casarkii soo tuko bartaanoo ku jira. Qof balaaya kusoo hamaansatayna mana tukan karo, waxna ma samayn karo xilligaas oo kale. Sanqadhii kusoo dal istaagtaba wax isdhahaysaa talo ma mid qoristo adiga hadda kuu socda inuu ku dhammaystiraba. Waa xaalad aada iyo aad u adag, aada iyo aada u adag. Dadkii dhaawac ahaa markii halkaa laga gurayana aniga waxaaba laysiray ninkani waa meyd. Qof walba markuu arko lugihii iyo gacmihii iyo indhihii, wejigana waxaa qof kale maskaxdii oo duulaysa ayaa intaa wejiga igaga dhacday, oo ilaa indhaha waxaa iga riday waa lafo dad kale ay leeyihiin iyo bixi iyo wax saasa weeyaan. Marka wejigayga xinjirihii iyo waxaa saaran iyo maskaxdii oo sideedii aa saaran. Adigu rag baa ii gargaaro ii yimid oo meesha iga soo saaray. War maxaa nagu dhacay markaan dhiran? Waxay dhaheen shahaadada qabso. War shahaadada qabsay dhaheen, waxaan kugu dhacay waxba kama gelin, shahaadada qabso. Shahaadadii baan bilaabay. Adigu dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkiisii wanaagsan ayaa naloo daaweeyey, alxamdulilaah. Waa nala qaado, adigu dooxaa nala geeyey. Dooxaa waxaa naloogu daaweeyey haddana si aad iyo aada u heersarayso, aadna loogu dadaalay. Muddo aada u fara badan oo dhowr iyo toban maalmood ah ayaan kooma ku jiray. Markii koomadii aan ka soo baxay ayaan wax badan lay sheegay, balse inay daawo ay siin jireen ay tahay iyo in kale ma aqaanse, laakiin waxaan dareemayaa mar walba wixii haddeer lay sheegay isla haddana imikan haddana ilaawaya, hadda wax lay sheegaya haddana waa ilaawaya, hadda lay sheegaya haddana waa ilaawaya. Waxaa laygu yiri warniyo indhahayga waa ku daahiyeenoo qarax baad ku dhacayoo. Markaa qaraxii igu soo dhacay waa ilowsanahayba, balse waxaa ka horeysay sheeko horaa ka horeyso. Markii koobadaan ka soo baxayay cidiba ilimay joogin horta, taas idin dambaysa. Dabeetana waxaan toosay iyadoo AC inta laygu shiday, kilkishaana waxaa laga geshay istaamba barafa, taa kalena istaamba barafa, madaxna labada dhinac baa lagaga tiiriyey, lugtaana waxaa lagu xiray sararta xaggeeda dambe, gacanta midigna dhinacan kale lagu xira, gacanta bidixna dhinacan kale lagu xira, halkaa laabtaana xarig iyo go' maaqa waxay waxbaa lagaga tiiriyo sararta laygula xira. Marka isma soo rogi karo. Waxaan leeyahay warniyo Xamar kulayl bayba ahayd bee dabaqaanjiniyo korkiisa abuurada dabasha kugu soo afuufaya, goormaa lagu keenay horta? Anigii baa isweydiinaya. Markii dambe adugu koomadii xoogaa waa ka soo baxay, waa fiicnaaday. Waxaan dhahay balniyo indhahan waxa kaaga xiran ma ogide, markaa indhuhu say yihiin iyo xaaladoodii gacmaha iyo waxaas warkama hayo, indhahan waxa kaaga xiran iska fuji. Gacantan haddaan soo laabisiraado dee ma soo dhaqaaqayso, tan kalena soo dhaqaaqi mayso, laabtuna soo dhaqaaqi mayso, lugtaasina dhaqaaqi mayso, laakiin lugta go-an Ayaa iyadu xarakaad samaynayso, marna soo laamaysa, marna fidsamaysa. Aniguna waxaan u haystaa lugtaas inay dhan tahayba, oo sometimes dareemayaasha dhakhaatiirtii dadkaasa warka haya, qofka dareemihiisu wuu joogaa, wuu iska laalaadaano. Farihii hadda marmarka qaarkood lugtaa go-aan farahada hadday doonaan iska kacunaya. Lugtiibaan waxaan leeyahay, niyow bal ku fuji lugtaa kale, waxaa kaaga dhigsan horta bal aad si un yeeshti. Lugtaa yar baa saa u tuuraya, wif wif wif. Cid kula hadlaysaa ma jirto. Maxaa imika waxaan kugu dhegan oo indhihii ka haysto oo gacmihii ka haysto oo lugihii ka haysta maxay yihiin? Anigiyo naf ah ayaa halkaa laigu yimid oo adigu lai warramay oo la ii sheegay. Alxamdu lilaah, aayar aayar baan usoo kabsanay. Waxaan damcay markii intaa layga furay oo aan xasilay wixii aan ogaaday inaan fariisto. Soo qofka bani aadamka haddii muddo saa loo seexiyo maba soo fadhiisan karaba, lafihiis oo dhan baa iswada gelaya, lafihiis oo dhan ayaa saa u takaasmaday. Gacantaada hadda iminka saa u dayso 3 maalmood, maalinta saddexaad waxay noqonaysaa culays, maba soo laabi kartid. Culayskii xoogga u miisaami lahaa lugtii kalena waa maqanta, gacmihii la cuskan lahaa oo lagu soo fadhiisan lahaana ayaguna taasina ma jiraan. Fadhiisaan is iraahdo si kasta inta yeelay ayaan fadhiisan kari waayay. Waan quusta. Marka waxaan dhahay, wallaahi xaaladdan tani way ahaan jirtay. Marka waan ogahay, marka waa la ii sheegay in indhihii ay iga dhaceen. Indhaha qofka marka xanuun ka rido ama caad ka fuulana, waxaa la sameeyaa dhakhtar baa inta la geeyo ayaa laga fujiyaa. Se laakiin cornea transparency iyo optic nerve-igan iyo wax aqoon oo ka haystay oo isha hadday soo fuqda meeshii lagu celin karaa markaas may jirinin. Marka xaaladdu markastay kugu adkaato, aad iyo aad ay kugu adkaato, waxaad xasuusanaysaa waa Rabbiga. Cidda keliya too faraj keeni kartaana waa asaga. Marka waxaan sameeyey, dadku markay iga kala tagaan ayaa waxaa niyadii ku soo dhacdaa anigoo meel inta laydhigay layga kala tegay. Marka Ilaahay baan baryaa. Marka gacantan faruhu shantuba saasay u taagan yihiin, shantaa faroodoo taagan baan Qur-aan ku akhriyaa. Markaasaan dhahay, Ilaahayow, haddaad indhihii iga qaatay, maskaxdana ha iga qaadin, Ilaah maskaxda ha iga qaadin. Taasaan ku ducaysan jiray. Marra waxaan dhihi jiray, Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin. Ilaahay, wax kastoo aad adigu ii qadartay waa ku qanacsanahay, alxamdulilah, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Indhihii horta waad aragtaanoo hadda wataa dee meelaha laytaataabsiinayo, indha ma jiraan, gacmana ma jiraan, lugana ma jiraan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadlaysa. Laakiin caqligii Ilaahay waa ii daayay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan iga qaadin, sababtoo ah halka qofku uu ka naafoobo, naafada ugu xun ay ka soo gaadhaa, hadduu doono taajir ha ahaado, caalim ha ahaado, nin ciidan iyo xoog iyo awood haysta ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, meesha aan laga caawin karin ama adigu waxaagaba aadan ka dheebsan karin oo ugu darin waxa weeyaan waa caqliga. Nimcada ugu weyn ee Ilaahay ku siiyo wax walba inaad ku garata ay tahayna waa ayada. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Indhaha maanta adduunka la marinayo oo cid wax ka qabata si saxa wax uga qabata lalaayahay, lugtaa wax soo celiyey lalaayahay, gacantan wax soo celiyey lalaayahay. Ilaahay adiga wuxuu kuu sameeyey adigoo ku jira uurka hooyada, markaasuu suu doona kugu sameeyey. Markaasuu ku dhahay, war risiqa ha qaadin culayskiisa, adigu anaaba risiqaaga ku siinaya, bal horta adigu aniga icaabud, adiga iyo ehelkaaga iyo ubadkaagu icaabudo, Ilaahay ku yiri. Marka Allaha weyn inaan garanno waa wax lagama maarmaan ah, innagayna danteena tahay. Oo Ilaahay haddaan kulligeena wada raacno mulkigiisa iyo awooddiisa, waxba ku kordhin maynayso, laakiin innaga ayaa waxaan kaga badbaadaynaa cadaab, ciqaab adduun intaba, taasaan kaga badbaadaynaa. Ilaahayna haynaga dhigo kuwaas, haynaga dhigo Ilaahay, saasaan ka rajaynaynaa.
Waxaan kaloo, maadaamaad reer Jarmal tihiin, social mediahana idinku aada u badan tihiin, oo welibana ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama meelo kaleba ha noqoto, culimmaduna ay idinka wacdiyeyso intii halkaas soo istaagtayba ummadnimo, islaamnimo, dadnimo iyo soomaalinimo idinkala hadlayeen. Anigu markii aan dhaawacmayey waxaan ahaa nin Soomaaliya, haddana waxaan ahay nin Soomaaliya oo muslin ah ayaan ahay. Taariikhdana Qur-aanka in badan bay ku jirtaa inaad u fiirsataan siday wax u socdaan. Waa waxa keliyaata qofka jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo qof ahaanshihiisa intaba uu ku ilaashan karo waa iyada. Dowlado badan oo xoog lahaa oo maqrib ilaa maqshib ka talinayay ayaa markii ay iskhilaafeen, iska hor yimaadeen, gobol gobol iyo degmo degmo iyo madax madax iyo xaafad xaafad iyo jifo jifo ay u kala siibteen, iscolaadsadeen, isku dhaceen, ayay ka tirtirmeen dunida. Hadday kuwaas ka tirtirmeen, adiguma waxaad sugaysaa intaad qabiil u kala baxdo oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel intaan u kala baxo oo reerkaygana aan ammaano, reerkan naga soo horjeedo dariskayaga ah oo salaad sax ah oo masaajid ku tukado oo xoolaha dadkaan cuno masaakiintaana aan cay dabada u qabto, halkaana aan lacag uga diro si ay reerkayga inta u gataan ay reeraha kale oo Soomaaliyeed ay ugu dulmiyaan, oon dhiraano welibana aabbahay iyo aabbihiis iyo kii kasii horreeyena qaatiliin bay ahaayeen dadkii saasoo kale u dhici jiray, oo aad ku furto markhaati Ilaahay hortiisa adigoon ogeyn oo shaahid aan ahayn waalidkaa oo Ilaahay oofsaday oo awowgaa ah oo awowgaa kasii horreeyay ah. Run ahaantii waa wax aad iyo aad, aad iyo aad u xun weeyaan. Ninkayga ah waan indhabeelay, waa luga beelay oo waa gacmo beelay. Waxaan sitay bahal yidhaahdo markii aan dhakhtarka jiifay catheter oo kaadida lagu qaado. Waxaa lay xiray xafaayad. Markii catheterka layga bixinayay, waxaan ku dagaalamayay muddo inaan layga bixin. 2 wiig dhakhaatiirtu si kastanta yeelaan waa u diiday. Waxaan dhahay, wallay katayna la bixinay, maanaad rabtaa dhulka inaan ku dhaco? Xaaladeeduna xaalad dhab ahaantii aan af lagu qiyaasi karin ayay ahayd markaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa iga fuji. Xaaladaydu markay sidaa ahayd, qabiil iima soo gurman, jiifa iima soo gurman, cid kale iima soo gurman. Dadkii ii soo gurmanayay waxay ahaayeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna waad ogtihiin markaad qurbaha iyo meelaha kale aad joogtaan, qof Soomaaliya markaad aragtaan inaad ku farxdaan, walow aad kala duwanaataanbe, sababtaa waa walaalka, isku meel baad tukataan, isku qiblaa tihiin, isku af baa tihiin, isku diin baa tihiin. Waxaad ku kala duwan tihiin ma jiraan oo aan ka ahayn aakhira seeg, aan ka ahayn inaad ku aakhira seegtaan oo aad maaragta aan ka ahayn ma jiraan. Walaalayaal, haddii aad maantay reereer u kala fadhiyi lahaydeen, reer Kassel mu'tamarka intaan la eg maanta noomiinaan qabateen. Haddii aad midaysnaataan oo isku mid ahaataan oo isku duubnaataan, ummadaha kale ee soo haajiray siday dalkan ugu nool yihiin ee wanaagsanayd ee culummadu sheegaysay ayaad ugu noolaanaysaa, taasaad ugu noolaanaysaa. Haddaadse kala durugtaan, sidii Sheekh Mustafa bay inoo sheegayay, waad milmi doontaan oo waxaad kala raaci doontaan ummadaha, nin walba meeshuu ka dhacayo ayuu ka dhacaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dhammaan culammadii ka soo qayb gashay mu'tamarkan, waanisay, waqtigooda gelisay, juhdigooda gelisay, Maalkoodii gelisay inaad idinku xanuuntaan, inaad idinku noqotaan dad wanaagsan, in Ilaahay idinka raali noqdo, in Ilaahay idinka raali noqdo. Haddii qofku uu yaryahay iyo haddii uu weyn yahay, labadaba geeridu waa same, waa isku sibay ugu imaanaysaa. Qofka Ilaahay soo doonana cid ka celinaysaa ma jirto. Haddii Ilaahay maanta ku soo raadiyo, haddaad doonto guri adag ku jira, ciidan badan ku jira, wax kastood isku hadlaynayso hayso, taadu maalintii dhammaato si fudud ayaa Ilaahay kuu qabanaya. Qabasho aan soo noqosho iyo wax yar igu sin midnaba aan lahayn. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, codsiga intaan u gudbin, waxaan mar labaad mahadcelinayaa culammada iyo dadka ka soo qayb galay mu'tamarka oo muddada intaa la-eg fadhiyey, ee culimmadooda dhegaysanayey, ee u adeegayey, ee shaqaynayey, iyo dadkii hogaaminayey ee maamulka ah ee ku hogaaminayay. Intiina waa idin mahadnaqayaa. Kelmadeydana intaasaan kusoo koobayaa. Qisadii duca, haa walaalayaal, markaan dhakhtarka ku jiray muddo sanad.